Agabyo kala duwan ayaa lagu wareejiyey cisbitaalka guud ee Beledweyne oo ka muuqanayay dayac dhinaca caafimaadka iyo weliba sidoo kale adeega agabka, sida ay goorsii horreysaba sheegeen saraakiisha gacanta ku haysa isbitaalka. Xaaji Cusmaan Dhagaxow, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ahna guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil oo qayb ka ah wareejinta deeqdan, ayaa si kooban u faahfaahiyey.
Isbitaalka ayaa waxaa kow ka bilownay in horta alaabtan emergency-ga la bilaabo, maadaama wax qalab loogu soo talagalay ay yihiin. Markaan tashi dhakhaatiirta aan la samaynay, Ilaahay waa nagu guulay. Muqdishaa laga dalbay, waa labadoodu waa 700 iyo 700, waa $1,400. Waxaanu ku doorannay isbitaalka haddii qof soo neef qabatoobo ama neef ku xeento ama deg deg emergency-gaas inay kaalmo u noqdaan oo wax uun bal maaragta ay qaban karaan, taasaan u doorannay. Waxyaabaha kaloo isbitaalka laga qabtay hadda ay hawsha kuna socoto waxaa ka mid ah nadaafadii guud in laga shaqeeyey, geedihii oo isbitaalka dushiisa ka baxay oo kusoo baxay in la guray, qashinkii dushiisa isbitaalka u dhacay in la xaaqo, in muxuu ahaa la dhaqo dushiisa, kadibna meelaha buukooyinka oo wax gaareen halkaas muxuu ahaa la owdo oo markaas muxuu ahaa la kabo. Intaas markii la helo kadib ayaa la ogaan karaa meesha lagaa jiro, meeshii biyaha soo daynaysa, waxyaabahaas oo dhan. Marka Ilaahay mahaddiis waaye. Wixii ka dambeena hadda muraayadaha iyo systemkiisa wixii la qaban karo ayaan rabnaa inaan u jeedsano. Lacagtii way noo taallaa, wax yaraa hadda meeshaas oo nadaafad aan qaadanay, soolarada waxbaa ka ciladaysan oo lagu gudbi doonaa. Marka insha Allah wixii tabartahay ayaan ku socon doonaa. Guddigii isbitaalka waa kan halkan taagan, dhakhaatiirtu way nala.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka isbitaalka ayaa iyagana ka mahad celiyey wareejinta deeqdan.
Waxaa kaloo ku bogaadinaynaa hawsha ay noo hayaan inay meeshooda ay kasii wadaan. Isbitaalka uma baahna labadan oxygen keliya, laakiin wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan u baahan yahay. Labadan hadda waxaan usii dalbanay emergency, hadduu bukaan maanta uu ku yimaado naqaska uu ku dhegan yahay, wax looga fujiyo ama wax loo isticmaalo muusan noo oolin. Alxamdulilah, kuwa horaa noo yaalay, laakiin way naga duqoobeen, qaar way naga ciladoobeen. Marka labadan xabasaas sidaas aan u dalbanay. Dayactirka isbitaalka hadda socdo meel fiican maraayo. Markay dhammaadaan ayaan haddana kabacdi waxaan usoo laaban doonaa isbitaalka qalabayntiisii, wixii kale hawshan laga geli karo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.